Mar labaad, Qaasim, waxaan kaaga mahad celinaynaa agabkaasi, agab waxtara. Dhaxan xilligii jiilaalkaa lagu jiraa, waxtar weyn bay runtii noo tahay. Marka aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinaynaa, waana kaa guddoonnay haddii aan la yidhahdo, anoo ku hadlaya afka magaca Hargeysa Group Hospital.
Shirkadda daabacadaha ee Sagaljet ayaa bustayaasha dhaxanta ugu deeqday cisbitaalka guud ee Hargeysa qaybta caafimaadka maanka. Maamulaha xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sagaljet, Qaasim Maxamed Xasan, ayaa waxa uu ku wareejiyey deeqdaasi bustayaasha agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Ayaale Saleebaan Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oo uu mataqaanaa runtii mas-uul nooga yahay maanta inaanu ka guddoonno agab loogu talagalay dadka dhimirka, oo runtii uuna soo gaadhsiiyey Qaasim, oo ah mataqaanaayey agaasimaha qeybta adeega ee mataqaanaayey publica ee shirkadda Sagal Jet. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inuu alaabtaana soo gaadhsiiyo ama adeegaas ay u baahan yihiin dadka dhimirku. Saad ogtihiin, dadka dhimirka ee halkan joogaa waa dad aada u jilicsan, waa dad aada u xanuunsan oo runtii iyagoo aan awood u lahayn inay danahooga qabsadaan. Waa dad Ilaahay subxaana watacaala maskaxa ee caafimaadkii madaxa Ilaahay uu ka qaaday. Marka dadka noocaasa waxaa la rabaa si gaara in loogu naxariisto, oo way ka mudan yihiin dadka kale ee xanuunsan in iyaga laga dorbido, maxaa yeelay iyagoo caqligii ay wax ku kala wadi jireen ayaa Ilaahay subxaana watacaala aanay u suura gelayn in xanuun uu kaga dhacay. Marka inagoo taa ka duulayna, xanuun gaara ayay leeyihiin dadka mataqaanaa baahida u qaba dadka lagu hayo cusbitaalka qaybta dhimirka. Marka runtii agabkaas oo aan markii aan ahayn markii koowaad ee la keeno, marar horena loogu keenay, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa shirkadda. Waxaan odhanayaa keliya shirkadda Sagal Jet aad iyo aad bay annaga noola shaqaysaa. Waxay nagala shaqaysaa dhammaan waxyaalahaan u baahannahay, hadday tahay daabacaad, haddii ay tahay boodhar, haddii ay tahay cusbitaalku calaamadaha u baahan yahay wixii la bedelayo. Mar walbana cusbitaalka gacan weyn bay runtii ka geeyaan oo ay ka geystaan. Abaal weyn baan runtii u haynaa. Imikadana waxay walba noogu ballan qaadaan mar kasta waxaan u baahannahay inaanu mataqaana aan u sheegno, idhahdaan hawshaa wax nagala qabta. Abaalkaa runtii shirkadaas waanu haynaa. Waxa kale oo sidaa la sheegay, waxaan arrintani ay tusaale u tahay oo aan bulshada rabaa inaanu kula wadaago dadka kale ee Ilaahay wax siiyeena inay tusaale u noqdaan shirkadda Sagal Jet, maxaa yeelay waxay noqonayaan dadkii mataqaanaa khayrka in loo kala tartamo ayay dadka tusayaan. Marka taasi waxay tusaale u tahay nin kasta oo daawada oo jaanis u hela fariintayadaasi inuu ka badiyo mooyaane Sagal Jet mooyaane inaanu insha Allahu tacala haddii aan la yidhaha ka gaabin. Taasi waa fariin guud oo dadka muxsiniinta aanu diray haddii aan la yidhaahdo. Mar labaad, Qaasim, waxaan kaaga mahad celinaynaa agabkaasi, agab waxtara. Dhaxan xilligii jiilaalkaa lagu jiraa, waxtar weyn bay runtii noo tahay. Marka aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinaynaa, waana kaa guddoonnay haddii aan la yidhahdo, anoo ku hadlaya afka magaca Hargeysa Group Hospital dhammaantiinba.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, waxaanu aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, in aanu maanta guddoonsiino isbitaalka guud iyo qaybta dhimirka deeq bustayaal ah oo aanu isleenahay runtii waa wakhtigii ku habboonaa in la caawiyo dadka dhimirka. Aanu isleenahay maadaama oo ay dadkan yihiin dad baahiyo gaara qaba, in ay u baahan yihiin in si gaara loo xanaaneeyo, iyadoo marka horeba ay dowladdu ku mahadsan tahay iyo cisbitaalku oo uu inaga kafaalo qaaday dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhimirka ka buka. Haddana mar walba waxaa muhiima inaynu garab taagnaano haddaynu nahay ganacsatada iyo dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu qayb ka ahaano oo aan wakti ku habboon oo ah waktigii dhaxamaha aanu qayb ka noqonno oo aanu waxoogay deeqa oo bustayaala gaadhsiino. Insha Allah tanna ku ekaan mayse, waxaanu muhiimiyadda koowaad saari doonaa inaanu garab taagnaano mar kasta cisbitaalka dhimirka oo dadka buka, oon aaminsanahay inay tahay meelaha ee ku habboonayd in wax lagu bixiyo. Sidaa iyo si ka badanna waxaanu ku dardaaraynaa dadka ganacsatada inay iyaguna qayb ka noqdaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha cisbitaalka iyo agaasimaha qaybta dhimirka iyo dhammaan maamulka caafimaadka oo muhiimiyad gaara iska saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaa farxad noo annagoo ku hadlayna magaca cusbitaalka Hargeysa Group Hospital, gaar ahaan qaybta samafalka ee cusbitaalku iminka ku soo kordhiyey arrimaha bulshada, inaanu ka guddoonno deeq bustayaala oo gaadhaysa 50 buste oo ku soo aaday xilli runtii dadka maanka wax ka qaba ay magaranaysaayay u baahnaayeen oo xilli qaboobe ah. Deeqdaasi waxay ka timi Sagal Jet, waxaana maanta halkan noogu yimi Qaasim oo dhinaca u qaabilsan marketingka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkadda Sagal Jet. Waxaan filayaa inaan ahayn markii ugu horreysay ee ay deeqdaasi cusbitaalka soo gaadhsiiyaan, gaar ahaan qaybta dhimirka, oo ay mar horena soo gaadhsiiyeen, filaynana inay insha Allahu tacaala wakhtiyo badan ay soo gaadhsiin doonaan, iyagoo oo dareenka la qaybsanaya dadka walaalahood ee xanuunsanaya ee baahida u qaba, iyagoo ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay markaasi xusaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlaynaa magaca cusbitaalka, qaybta arrimaha bulshada iyo samafalka, deeqda quruxda badan ee wanaagsan ee ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo sadaqadu waxa weeyaan maalka ma nusqaamiso, waanay siyaadisaa. Waxaan rajaynaynaa Sagal Jet Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda iyo xoolahooda iyo businesskoodaba Alla subxana wa tacala inuu barakayn doono, maadaama ay ku soo celinayaan faa'iidadii ay helayeen qayb ka mida bulshadeeda ee u baahnayd. Taasina runtii waxay u taraysaa, sumcadna way u leedahay. Waxaa kaloo nugu baaqaynaa dadka kale ee muxsiniinta reer Somaliland ee iyaguna sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala maalka siiyey inay iyaguna ay ku soo darsadaan ay deeqaha noocaasoo kale ah dadka u baahan ee baahiyaha gaarkaa qaba inay markaasi wax soo taraan. Cusbitaalku adeegyo fara badan buu bixiyaa oo runtii waajib ay ku tahay inuu dadkiisa u shaqeeyo. Culayska cusbitaalka saaranina waxa weeyaan dadka maxay haytay muxsiniintii qayb bay ka noqon karaan inay qayb markaa cusbitaalka ka mid ah ay wax taraan, taasoo runtii horumarka iyo waxqabadka cusbitaalka sii kordhinaysa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa Qaasim iyo tiimkiisa iyo Sagal Jet. Waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa madaxda iyo sare iyo maamulka Sagal Jet, runtii noo soo gudbiyey ama na siiyey ama nagala qayb qaatay deeqdan bustayaasha ah oo uu nagu wareejinayo Qaasim, runtii walaalkeen oo madaxa adeega bulshada iyo xidhiidhada bulshada ah, agaasimaha. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadsan agaasimaha guud ee cusbitaalka, madaxda kale ee cusbitaalka. Anagoo ku hadlaya afka cusbitaalka waaxda maanka, runtii alaabtaana la siiyey waanu insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan oo hufan aan u gaarsiin doono bukaanada jiifa waarka gudihiisa, bukaanada aanu ugu booqano daryeelka u baahan aan ugu booqano guryahooda, iyo kuwa bukaan socodka noo yimaadaba. Dhammaantoodba waxa weeyaan waa xilli ay u baahnaayeen baa alaabtan la keenay. Baahi joogta ayuu xilligan waa xilli dhaxanta ahaa. Xilliga dhaxantana waa xilliyada noogu dhibka badan leh runtii. Dadka maaragtay qaba xanuunada maanka iyo dhimirkuna waa dad aad u jilicsan runtii. Waxa weeyaan Ilaahay idinka jasaa siiyo. Waa arrin aad muhiim u ah. Waxaana gaarsiin doonaa, siin doonaana, isticmaali doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo dadka baahiyaha maskaxda maanka qaba ee aanu gacanta ku hayno daryeelkooda cusbitaal ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Run ahaantii wax weeyaan waa arrin aad u muhiimsan. Waxaanu sida ay madaxda u sheegtay baan ugu ballan ka codsanaynaa madaxda kale iyo maamulada kale iyo maaragtay organisationada kalena inay sidan oo kale uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.